Jeedaa muxuu leedahay ma aroos baa?
Waxa iigu dar adna walaale, islaantii, islaanta day, islaanta day si dhareerka uga dirto u dul taagan tahay.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Like noogu cimaamad channelka, cilad yaraa ku jirta ayaantan, anigana waa kama mashquulay. Insha Allah way ka baxaysaa cilada. Haddaba waxaa noo socda warbixino YouTube waa la xiriiray, insha Allahu kulley good news aan filayna, laakiin like-ta ka iloobin please. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho video bilowgana saad kusoo aragteen. Yacni weli ma arag intaasan social media ku jiraaye video kan la mid ah, intaasan social media ku jiraaye kanoo kale ma arag. Waad aragteen. Horta xanuunka Ilaahay ha keeno. Qofka il wuu la-aan karaa, gacan wuu la-aan karaa, autism Ilaahay ha keeno, waa xaalad. Yacni caafimaadkana Allah baxsho, cudurkana Allah baxsho. Oo wax maanta laisku nacaayo ama wiilkan meesha aan ka hadlayno aan uga soo horjeeda ma ahan, oo Ilaahay caafiyo. Laakiin arooskii ugu yaabka badnaa ayaa ka dhacay Soomaaliya. Arooska ugu yaabka badnaa ayaa ka dhacay Soomaaliya. Arooskaasoo ah wiil xanuunsan oo asagaba yacni wheelchair ku fadhiya, wheelchair qof curyaan oo waxaa jira oo ku fadhiyo oo gaariga curyaamiintu, laakiin miir loo guursado way jiraan, maskax loo oo yani maskax maahan adiga dee oo guursan kara way jiraan, ma diidanin. Qof jiisa, qof naafa, qof uu guursan karaa. Laakiin qof xanuunsan, muuqaalka sida idinkaga muuqato, oo miirkiisaba aan joogin, oo iska qoslayo, oo xataa aan gabadha xaaskiisa loo guurinayo aan eegi karin, waxa meesha ka socda aan ogeyn, aa suud inta loo geliyey aa gabar lagu daray. Wiilkan haddaba sidaan ku maqlay, waalidkiisa ayaa waxay ka kaxeeyeen qurbaha. Qurbaha ayuu ku noolaa, Yurubtaanaan maqlay, dad baa Sweden dhahay, ma aqaan waddanku ku noolaa, kolley qurbahu ku noolaa. Waa wiil xanuunsan, Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Annagana Ilaahay maxaan leeyahay xanuun naguma keeno. Inta xanuunsanna Ilaahay yani ha caafiyo, ma diidanin, wuxuu Ilaahay bixiyey waayo. Cudurkan, xanuunkan, qoraxdan, maalintan, habeenkii adiga ma bixis nolosha iyo geeridan. Laakiin wiil xanuunsan oo qurbaha joogo oo miir lahayn oo iska qoslayo oo si kale iska ah oo asagaba yacni caawinaad u baahan oo wheelchair ku fadhiyo, asagaba dowladdii uu joogay dad ku shaqaalaysiisay, waalidkiisii dadka u dhadhow, asagaba la caawiyo, lagu shaqeeyo. Ilan dadka sidaasoo kale dadaa caawiyo mugta kilooda wax ma qabsan karaan, ayaa inta wadankii laga dhoofiyey qurbaha uu ku noolaa oo caafimaadkiisii, daawadiisii mar walba lala socday, ayaa Africa la geeyey. Soomaaliya ayaa gabar yar oo reerkooda daruuf haysato, waxba haysanin, ayaa reerkii lacag afka loo buuxiyey oo lagu daray. Inta dembi wax laga galay wiilkaasi Ilaahayaa iga sarreeyay, haddaa idin xisaabo waa yaabaysi. Aad baan uga soo horjeedaa tan oo kale. Reerka daruufaysan in laga faa'iidaystana waa ka soo horjeedaa wiilkaana, laakiin labada dhinacba looga faa'iidaystay. Habaar qabto islaanta dhashay ama odayga dhalay oo qurbaha ka kaxeeyay canuga, ma hayn weysiyo, ma ku dhibay, maxaa ma u dul qaadan weyse? Ma waxaa rabtaa qof ku haaya reerkaas? Ayagana gabadhooda yarta, gabadha yarta waxay u baahan tahay nin waqti la qaato, la ciyaaro, dee hawsheeda ka qabto, dee ayadoo kale aho meel walba la marayo, la boodayo, wax walba dhib iyo dheef la qaybsanayo. Guurku waa mas-uuliyade, canug asaga mas-uul qaadi karin waayo aad mas-uul u saarteen. Gabadha yarta hadda ugu yaraan reerka inta joogana waxay isdheheen, maadaama xoogaha ay lacagihii wax lagu qaato ilmaha xanuunsan oo dad ku caawiyaan ama adigaa haysid, inay xagga geeyeen, reerkii kale ay lacag siiyeen, ay haysmadiisii ku daaleen oy rabaan dowladda inay lacag ugu qaataan, laakiin loo haayo. Ayaan u fahmaanay ilan hooyo canugeedo sidaas ama aaba canugiisu saas wax u guurinaya wallahi inuusan jirin oo caafimaad qabo. Lacagtii qaateen qaateen, waa hayn waayeen inay dad u dhiibaan, dowladdii ku wareegayaan waa diideen in Africa loo geeyo, reerkaas lacag la siiyo, canuga loo haayo, ayagana lacagta intay ku qaataan ay rabaan ay ka nastaan, ay wareegtay gabsaar bacweyne bacweyne xirto, aroos ay taagnaato. Reerka Soomaaliya joogana lacagay fiirsanayeen oo gabadhooda yar waa iibsadeen kow, ama gabadha yar waxaa laga dhaadhiciyey wiilkan qorbuu ka yimid, waa asaaba sidaan baasaboor buu leeyahay, asaa ku kaxaynaya, berin asaad ku shaqaynaya, guriga la joogay, sidaas inay ayadana ku guursatay. Mar walba yaa khasaare qabo.
Mar walba yaa la dulmiyey? Waa wiilka maskiinka. War wiilkaas hadduu Sweden ku nool yahay waa loo kacaa, haddii uu Norwayda ama Yurubtan kale ku nool yahay, walaalayaalow, qoyska wiilka sidaas u galay dowladda ha loo sheego, khayr mas-uuliyin waay. Qoyska kale oo ayagana dhahaya wiilka aan ka faa'iidaysan oo gabadha uu noo dhoofinayaayo sidaan ku wada, idinkana arooskan aroos dan laga leeyahay tahayna wiilkaa mar walba dhib qabo. Bal damiirkii xagguu aaday canugaaga aad ku iibsanaysa? Ilaah baan kugu dhaariyay. Qof oo handikaaba, qof xanuunsan, qof gacanla, qof illa, qof lugla, Ilaahay waxaan bixiyo oo guursan karo, miirkiisa joogo, gabadhi la sheekaysanayo, waqti gelinayo, dee gabadha ninay rabtaa nin u naqanayo, olaadka dhalayo, waa la gartay. Laakiin canug wallahi hal mar ma fiirnay, fiir uu iska qosla, afkiisaa furan. Maantana fanaan kan kan oo guursanayo islaantaasi dhasho meesha joogto dhareerka laga tirtirayo maba ogaba, suud ka weynaa loo soo geliyay. Marka jiheeye suud la-eg, jiheeye odagaan la dhahay odayada iskeentay, jiheeye suud lag ama aa loo geliyey oday, ha suud jiheeye ama Daahir Calis oo la-eg aa loo geliyey maskiinka. Waa la nabsiyaa laga galay nabsi. Ilaahay ka cabsada, war arsaaqada Ilaahay baxsho. War caruurtaasoo kale waa la ilaaliyaa, waa la xanaanaya, isagaa musqusha la geeya, isagaa la caawiya, gaarigaas ku fadhiya, sideed ugu dari naag? War gabar adin habaar qabto, waxaad dibad ku aadid iska soo taariibo, magafaan iyo Tunisia soomar JK gabadhiisba waa timid, wataa darad anaa Faransiisku soo arkay, si kale ma ku raadsatid. Bal Ilaah baa kugu dhaariye, commentiga noogu reeb, bal ma kula saxan yahay guurkan bis? Habaar qabtada dhashay waxay rabtaa un qof u haayo, dee ma aha guurkane, canugu cid u hayso, iyadan lacagta ay ku cuntay rabtaa bis, ay arooskeeda aado, hagbadeed ka gasho, dalxiisto, wareegto, marba meel ay aado, canugaan uga kacaysay wax u qabanaysay dhib u aragtaa. Reerka gabadha dhalana waa iibsadeen. Ilaahow gabdha waa dhalle, Ilaahow yaan gabdhaheen iibsan. Aniga gabar yar hadda ayaan dhaweyd waxaan arkaya TikTok la wareejinaya, oday waa yeele koob biyo siinaysa, hoos fiirinaysa, ooynaysa. Adduunka ninka u taajisan hadduu yahay xataa gabadhaydu ninaysan rib wallahi nin ku darayn. Hadda ka iyada ii keensatay ku qanacsan tahay oo muslin oo walaalkeeda Soomaaliya ah, hadduu waxaysan beri wax laan wax waa la iska helaa, adoo waxaysanaa dhalata, adoo waxaysanaa dhimanay mugta midda ayada keensata sii. Laakiin waxaan tani nolol ma aha. Ilaahay ka cabsada, waxaan awoodin waa qalad. Anigu dhan oo qurbaha ku nool oo takhtar leh oo la ilaaliyo oo gaari saaran oo asaga maxaa laga warhaayo, takhtarka maalmo inuu joogo loo baahaya, caawinaad u baahan, iska qoslaya, miir lahayn, marfuucul qalab, dembi xataa looma qoro. Ahiriririri diyaarinta saarta si gaarigiisa aa Soomaaliya geysay, aa gabar yar ku dartay dhirga jig, dee daycare geysay, daycare geysay maahan guur maahan, waxaad u geysay in lagaa haayo un bis. Waxaan oo kale waa nafsi. I don't like this type. Aad baan uga xumaa wallahi billah. War intaa u baxay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cid walba wiilkaas taqaano waddankuu ka yimid, islaantaas hala dacweeyo, wallahi ha la dacweeyo, ha laga haayo ama aabbihii waryahay.
Aniga khaladka waxaan saarayaa dadka wadankii jooga ma saarayo, waa dad baahan, duruufaha looga soo faa'iidaystay. Laakiin waxaan qaladka saarayaa hooyada ilmo autism haysata ama ilmo mentally problem kala haysata ama ilmo drug laga dhaqay haysata oo iyadaba uu dhibaato ku yahay ama hayntiisa ay ku dhiban tahay, intay la orodo diyaarad saarto inay gabar yaroo masaakiina faamil boor ah intay kor istaagto oo $1,000 ama 2,000 ama 3,000 ay caasha ka geliso in ay kusoo dhibaatayso. Horta dadkaasaa u baahan in la waaniyo, waana hooyooyinka especially qurbaha jooga. Hooyo Soomaaliya joogto ilmo autism haysata, wiilkeeda waa la yaqaan, cid ka guursan maysa, alla reer hebel qof xanuunsan baa u joogaa la dhahayaa, moogtahay. Laakiin tani waxay isku wadaa qofkii jirana iyo lacagtiiba isku sidataa, meeshiina baahi baa taalla, dadkii lacag ma wada haysto, 70% dadkii waa iska noloshu way ku adag tahay, waa lasoo ordayaa. Yaa marka khaladka saaraynaa? Khaladka waxaan saaraynaa islaantan oo kale wiilkan dhashay, absolutely iyada iyo wixii la mid ah waa in la eedeeyo, la yiraahdo bulshada dhib ha ku celinin, bulshada aad ka timid adiga haddii Ilaahay kuu kala kiciyey meel nolol leh aad joogto, ilmahaaga cudurka Ilaahay baa kaaga keenay, ku hayso wadanka aad ku haysato oo dhaqaalaha iyo benefitkiiyo saacadaha lagugu siiyo. Zero income ma aha cunugan, income baa lagu qaataa, saacaduu leeyahay, jeeg dowladdu siisaa usoo dhaca, intaba hooyadiisaa ku maamulaysa oo ku haysata. Inay marka lacagtii markay ka badato ay cunugii intay safriso falaay saarto Ee reero daneed oo masaakiina kaga soo faa'iidaysato.
Waa lagu dacweyn karaa hadda, soo ma ogid? FBI iyo meel kasta iyo dhakhaatiirtii all way ku wada jiraan.
Haa, waa aad iyo haa, aad iyo aad. Marka haa, baaq dheer marka halkan inaynu ka waanino inay hooyooyinku waxaa ka waantoobaan inaysan gabdhaha ay waalidka u yihiin ama familkoodu dhalay aysan soo lugoynin, aysan dhibaataynin. War adigaba naftaadan qof xanuunsan uma qaadanaysid. Dhal ilmaha Ilaahay baa ku siiyey, yes, de cudurkana Ilaahay baa ilmahaaga u keenay, Ilaahay kugu sabar, laakiin adiga ha kusii lugoynin ummadda, ummadaadii iyo ummad kaa fog midna ha ku lugoynin. Marka anigu waxaan leeyahay dadka ha la waaniyo, kuwa dadka warasada noocan haysta, siday hadda Weera sheegtay oo kale, na iimaanka Allaha idinka qaadee, ha ku dhibinina dadkiinnii dad xanuunsan. Ani hadda gabadhan yarta ah ama miyiha laga keeno ama tuulaha joogto, waa gabar lagu qufulay, dibad baa la tagaa. Daas waay ilmahan sakaraadka ee xanuunsan baa loo keenay. Way aragtaa, ma indhalaa gabadhan qoslaysa hadda? You think inay indhala adahay aysan u jeedin inuu wiilkan wheelchair ku socdo?
Ayadaba waa ilmo kale, ayadaba waa ilmo kale.
Iyaduba waa ilmo yaroo kaloo la yiri waa lagu dhoofay. Waxaa laga yaabaa waaridkeed markii 2000 loo dhiibay ama 3000 inay dhagta ugu sheegeen, "Hooyo, markaad dhooftid ka carar, waad dhoofaysaaye, waxba kaa u qaadi mahaye, ku dhoofo, markii lagu kaxeeyo ka carar." Fiiri, waxbaa laysku dhex walaaqayaa, moogta waxbaa. Laakiin yotinka gabadha saa u quruxda badan inay qofkan ku faraxsanaan karto.
Okay, waa yahay.
Maya.
Day abaya, fiiri hadda, haddii intay habartu istiraado, alleelaha intaa ku mehersid labadooda isku qaad Turkiga, isbeermaha ama Hindiya, biyaha shahwada ka qaad wiilkaaga, gabadhan ku abuur.
Maya.
Gabadhii waxay rabtaa dubbe, nin bay rabtaa.
De gabadho nin bay rabtaa.
Ha, yes.
Absolutely, absolutely.
Ma ay macsiyeysanaysaa marka madariisyadaa waswasaya.
Uur uur iyo uur. Dabcan, dabcan, dabcan.
Waxaa kasii daran haday, waxaa kasii daran haddii intii la geeyo Hindiya la yiraahdo, yes, isbarimihiisu ma shaqaynayaan, ukuntiisu.
Dabcan. Maxay samaynaysaa? Anigu maba qaba activitygaas ba inay leedahay habarta wiilkan jiidaysa.
Ha, waa expire.
Walaalay, habruhu olow kulli wada smart ma aha. Midii smart ah oo Hindiya geyso oo cunugaana 20,000 ku baygaree, ilma in loo soo beero 30,000 40,000 u diyaari. Belayskaasi wuxuu u baahan yahay khibrad iyo experience iyo qofku ha waaye aragnimo uu leeyahay. Sidee buu ku fiilgarayn karaa cunugiisa inuu xantiisa soo baaro, in wax u shaqaynayaan? Barso is dheer waaye. Iska tago cunugeygaa ilma ii dhalaaya ma jirto, ma fahantay? I don't think so inay qabto ra'yigaas oo saas ay ilbax u tahay oo qof waayeelay u eg tahay maamadaaseeto, inkastoo foorarto in wejigeeda aanaa u jeedin. Experientigaas hadday leedahay waxbaabay u xilanaysaa baynu oran lahayn, moogta.
In loo hayo oo iyadana ay tumasho tagto oo futadiya soo qoratay rabta habarta, oo aroos gasho oo naasaha soo yaraysato oo futada baruurta iska soo dhuuqdo oo whatever.
Haba Futadii la yareynayay Sootan la yiri kansar maya, laga yaaba inay horta baybsirnimo rabto oo ay ka neefsato, inay xoogaa ka neefsato oo relax ay qaadato.
Marka baybasir ba u hesho. Ha, ninay rabtaa.
Ila qof waa yeelo, qof disciple ahaya, he knows qof kasta, inkastoo saacada uu leeyahay oo dad la caawiya ay helaysa, haddana 180% dhibku ayadu ku dhacaya. Haddii 8 hour loo hayo full shift dayga, haddana night oo dhan ayadu sugaya, cunugeeda ma tuuraysa, ayadaa dhashay, meeshay rabtaa ku haysatee, way ku dhiban tahay.
Gaalada waxay sameeyaan asagoo kale qol bay geliyaan, qolkiisa TV-gay u shidaan, leerarka inta laga soo dansabay wax balaayo iyo wasmaa loo shidaa.
De horta qofka wasmada loo shidayo weero, qofku markuu damiir dareen leeyahay oo himadi ku jirto oo qalbigiisa waxun inaba uu dareemayo, dadkaas lagu leeyahay
Bas.
Waa idin salaama.
waxbaa loo daaraya, waa dad dameer.
Ma abaayo wuu dareemayaa.
Waa kaa qaadan. Waa waa dad dareen leh.
Waa kaa qaadna. Wuu dareemayaa abaayo, day wuxuu ku dareemayaa waa waa la
Dad baan waxbaba dareemaynin be.
Assalaamu calaykum.
socdaa. Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Laakiin hormoonkiisa markuu dareemo, maaragtay, wuu qaylinaya, wuu ooyayaa.
Waa idin salaamay. Weer waa
Aa, waa kaa qaada abaay.
War waa lagaa qaadaa.
Aa, qayladiisa foorta noqonaysa. Daawo uu ku seex, marka daawo lagu seexiyo waa in la helaa.
Sotan kiniini la siinayo 24/7 dadkan inay fight sameeyaan loomaba ogolee.
Yes. Hadda waa dee
Daawa la siiyaa, daawo lagu seexiyaa la siiyaa, absolutely.
Daawo ha gagabkaa la siinaya, gagabka.
Haa dee mid uu shutdown ka dhigta.
Iga daba geysaan. Cunugan hadda ma aroos baa la wacay maana leeyihi?
Oosil waa u imaanayaa dee, iga tag. Oosil, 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 maana shaqaysan karna anigu xor ahayn, waa yaabe.
Walaa cunugan waxba ma aroosi kara, laakiin qof baa loo dhiibay.
Ha naga taga habraha xunxunka oo sharmuutooyinka oo
Oo isagaaba abaaya, isagaaba xanuunsane, maxay ka dhibayaan? War wiilka cunugani wadanku wadankii ku nool yahay mise qurbaha laga jiiday?
waa nacay intaa tuugsanaya.
Qurbahay ka wadeen.
Ku lahaa islaantan cunugan ha ka qabato, maxaaba intaanba gabadhan la gaadhinba isagaaba dhibane qofka noocaasay guur.
Way soo celinay haddana maya markay ku darta cabaaray la soo joogay way soo celinay lacagtii u baratee.
Ayada meesha
Ha laga qabto wallaahi, cunuga isagaaba dhibane.
way soo celinaysaa.
Markaasay naag uu guri ugu soo xaraynaya. Acuudu billaah.
Naagaa ku daran. Alla naagta maxay.
Wallaahi billaahi, ummadii way waala.
Abaayo, gabdho badan oo saanaa gabdhaha ayaga niman laguma daramiyaa? Gabdho badan oo saanaa jire.
Ma lagu daro.
Maya, inay isla raadiyaanay ahayd hadda gabdho saan iyo wiilal saan ina kuwaas la isbaray ahayd oo isla ciyaaraan oo xoogaa isla dhunkadaan.
Hee dhahaya, warbaa idin haya, warbaa idin haya. Horyaa nimanka orday iskaga baxa qolkan, nacala waxaa tiin ku yaal. Hadda ka hor naag nin curyaana dibadda ka tegay, Maraykankaana ka soo tegay, aynaga sheekeey. Markuu ka soo tegay gabar baa loo guuriyey. Gabadha haddii loo guuriyey, wiil ninku waa curyaan. Marka intaasuu dadka intaasuu u weya, laakiin intaa dambe oo dhan waa mushadoonya, waa mutulaato, bixiisuna showma shaqaynaya. Walaalay, gabadhaa wuu garaacaa hameen iyo maalinba, waa khamarja ninka curyaanka. Intuu saa u soo qabsado, waa waxa fadhiidka ah, waa halkaa ku soo dhegaya. Ma fahanteen? Naagtaa maalintii dambe wuu xanuunsaday.
Ma dil ma dilbu wasmo uga dhiga marka waaye.
Haddee bal ii kaadi, wuu xanuunsaday, dhakhtar baa la geeyey. Bal adigu kaale, ninkiibay madaxiisii fadhidaa, dhakhtarkii sariirtii markaasuu leeyahay iga kaxeeya naagtan. Markaasay dhakhtarkii iga kaxeeya markuu yiraahdo, iga wada gacantuusaa leeyahay. Soo dhakhtarkii iyo markay ka saaraan iridkay fariisanaysaa, waa ooyeysaa.
Oo maxay ku qabtay ukhtiye?
Hee dhahaya, bal ukhtiyay waxay ku qabtaan kuu sheegahayaaye.
Maxay ku qabtay weeray? Maxay ku qabtay ugu ooyeysay? Ma lacag bisiin jiray balaa dhibsatay lacagtu lacag.
Gabadhii xunta ahayd asagaaba showmaa qaanii caag caagag iyo wuxuu watay iyo balaayo kaloo ku samayn jiray. Kolay gabadhu uu dharaqsan jiray. Aan kaaga sheekay sidii baaquli intii biyo lagu shubay ey la yiri cab, nalaq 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 nalaqtii bay ha yes, waa adhabta garaysa marka.
Dee siyaalo kala horyeelaya.
Ma garatay? Waxayba moodaysaa qofkii yimaada ee soo booqdaba in ninkeedii adigu istaahil kaale ninka ku qabso wasalaan. Waxay moodaysaa in laga qaadanayo, laga afduubayo, laga dhacayo. Ma garata? Way qabsatay, wuu ku ababiyey, baasaboort buu lahaa dhowr sano, 10 sano meeshuuba iska deganaa naagtaas. Markaasay ooyeysaa, soo wuxuu leeyahay baaye iga bax buu leeyahay, iridkay ku oyne ma socdo, ninaan asaga ahayn ma raba balaada.
Maya dee muxuu ku samayn jiray wad muxuu muxuu ka
Maalintii dambe gabaraa ii keentay, deg gabar baa ii keentay.
Haye.
Anna waa qaalqaaliya ah, waa babiye.
Haye.
Waran waa qojoqojey, waa qojoqojey, waa qojoqojey, waa qojo abaayo waa qojoqojey.
Haye, muxuu kugu sameeyaa? Maxaa u dhiiweeda lagu qaadiya qofkan meydka?
Waxay tiri baaquli intii biyo lagu shubay ey ma loo dhiga ma ku dharqs.
Haye.
Aniga waxa iigu daran waxa iigu dar alla walaale islaanta day si dhareerka uga dirto u dul taagan tahay.
Hadha malxiiskii baaba la socda, waaba u jeedaa, maxuu leedahay ma aroos baa? Ha haddee waa qof
Ha ka sheekee.
Mid kale garafaatiga u sameynaysa.
xanuunsanaya.
Maxaa qofkan alla walaal maxay ka dhibayaan hadda qof hadda qofkan maxay ka dhibaan banaanka heesaya suu u taagan yahan ka yaaba xataa maxaa
Astaghfirullah alcadiim yaa rabbi.
Asagii baaba asagii laftir fanaanka laftirkiisaba handhikaababa, asagaaba rababa in saacada lagu qaato, asagaaba rababa in la hayo.
waalay dadka ya harara gabaraa soo orotay garafaatiga u sim jaakada xagga ugu jiid jiid hararaf qofka bini aadanka okay ma raba inaan dambaabo laakiin maxay u dambaajinayaan?
Oo qofta yarna garabkay haysataaba oo baaye sawirka caawa dhan ma fiirinaynin naheedhe.
Hadda gabadhan ninkan may rabtaa?
Oo gabadha yari
Hadda gabadhan meeshan taagan ma ninkan
naheedhe, gabadhan lacag baa lagu indhasarcaadiye, naga aamus, maxay rabaysaa? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Mari xataa dhankeeda ma jaleecaye, mar kaliya fiidiyoga waa daawaday dhankeeda xataa
Ah,
Unawaa videoga
hal daqiiqa
naahede
ma iisoo dirtaan? Ha, yaa iisoo dira bal?
ma fiirinaayo dhankeeda xataa ma eegaayo.
fiidiyoga u dira.
Xaguu ku jiraa quruxee raadiye?
Ya ilaahay nooma keeno wallaahi bilaah.
Xaguu ku jiraa full videoga?
TikTok iyo Facebook u yaacaya, meel isa ku jiran male.
TikTok ma ku jiraa?
Haa, haddaan arkaa.
Oo maxaa la dhahaa reerku? Maxaa magacood? Naa magacood reerku maxaa la yidhahdaa? Arooska maxaa lagu soo qora baktiga maxaa?
Naama garanaya reer xanuunsan weeye maxay kaga guurinayaan hadda ruuxa kan maxaa hadda qofkan dhibaatadan saarayaan
Hadda kan iyo kan yaa iisoos alla muniito, haddaan arka, hadda arka waxaa ka sii daran,
mas'uuliyaday saarayaan maxay ka soo bixin kartaa?
Boqolaal habrood baa saa u jiida dad sakaraadiha.
waxaa ka sii daran muniito ku aawe.
Laa ilaaha ila Allah.
Nacas ulaysay ma i maqashaa?
Waxaan ka yaabay lacagta waa hurdaay saacadahan hurday ku noqotaay
Nacas ulaysay ma i maqashaa? Baayo,
Abaayo,
dhegeysi.
astaqfirullah.
wiilkan hadda wiilkan waa wiil maaragtay, ilaahay ha caafiyo horta.
Nacas ulaysay, sawir baan kuusoo turtay, iisoo saar sawirkan isagoo fiidiyo xagee ka helaa?
Aniga waxaan arkay maalin waxaan arkay ma taqaannaa waxaa nala joogay ma taqaannaa wiil yaro.
Me too, aniga laftigaygu videoga waa rabaaye, dee xaggee TikTok maxaan ku qoraynaa YouTube haddaan galno?
Abaayay, sawirkan WhatsAppka kugu soo tuuray, bal iisoo saar.
Abaaye, wiil yaroo hadla ii sheeg.
Walaalay, wiilasha caafima fiiri, wiilasha caafimaadka qaba oo guurdoonka ah oo naa guursan kara oo wax dhali kara looma guuriyo badankood. Waxaa la dhahaa waryaa ma loo guuriyo wiil malaanta ah.
Dee ma rabaan soo maaha.
Fiiri gabadhan hadda waxaa laga yaabaa, fiiri islaantan waxaa laga yaabaa wiilal kaleeto guurdoon oo guursan karo oo gabdha maxaa la dhihi jiray Mas-uuliyad qaadi kara inay haysato.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Weero maxaa qashin uruuriska kuugu wacan?
No kanay aroosanaysa.
Muniita meeda, Muniita meeday.
Qolka qurux.
Islaanta Muniito hoosay fadhidaa hadda, iyada ay soo jiiday, aniga kor keentay.
Fiiri quruxda male. Hadda maamadan maxay ka wadaa macnaha ninkaaneeto naagtan ilmo markay u dhasho ilmahan ilmaha wiilkaana caawiyaan may ka wadaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Aba waa naag
Akhtu
Maxaa la
xanuunsan.
shayze.
May waxay asibti garayn la'day wiilkeedu inuu jiran yahay,
caawinayaa? Loo aroos waaba loo aroosiyey, caawis waa maxay adi?
Walaal, waxaan gelaynaa hadda,
asibti garayn la'day.
Quruxda male.
dhegaysta ukhti, ukhti ma maqashaa?
Hadda cunugan hadda cunuga naagtaasi qolka marka loogu hoyay hadday dhibaato u geysato xataa
Raalliyadaanu gelinay hadda fiir. Hodanay may maqashaa?
Naayaa
ma
Hodanay may maqashaa?
wiilkii Sweden joogay miyaa?
hadli karo.
Na Hodan may maqashaa?
Naa walaal dhib uma
Haa.
Hodan may maqashaa?
Haa baa.
geysanaysa dee, gabar yaroo masaakiina weeye.
Hadda waxaan galaynaa barnaamijkii raalli. Idhiga horta bal aamus alla naaga hangis.
Naa weera hedhab waa bilaa raaliya, kankii Sweden joogay miyaa life ka soo geli jiray?
Masha nimanku idinka daray.
Maamaha maaha kaas waa caafimaadka waa soconayaaye.
Maya, maya, maaha Maxamed, maaha kaas wuu hadlaayay day.
Maxamed waa wiil.
Kaas wuu roon yahay xoogaa.
Idhegaysta, idhegaysta, na idhegaysta. Hadda waxaa la gelayaa walaalayaal, xantii baan ka soo noqonaynaa.